Anigoo Faarax Bile Caliya oo ka mid ah ganacsatada gobolka Sool oo dadka wax iibiya, niman jooga Hargeysa baa ganacsina dhex maray. Hadduuna dhex maray, nimanka xoolahan ka iibi jiray, xoolahan ka iibi jiray macaawaan waa macaamiil jirnay, xoolahan ka iibsan jirnay, lacagta way diri jiray, annagoo u riri jiray. Markii lacagta halka hawsha maraysay, xoolaha nimankaas lacagtii hawshii Laascaanood markay dhacday, waxaan dhaceen, nimankii hawsha way isbedeleen. Hadday isbedeleen, lacagtaas waxay gashay, way wareeg bay iga gashay lacagtaas. Nimankaas way diideen. Markay ii diideen, waxaan u orgooday caaqilkoodii. Caaqilkoodii markaan u orgooday caaqilkoodii, wuxuu lacagta waan ku siinanaa. Muddo yar buu ii qabtay, muddadii way dhammaatay, muddo kale ii qabtay, way dhammaatay. Caaqilkii markii dambe wuxuu keenay inuu iga dhuunto. Hargeysaan tegey oo halkaa joogay, waa iga dhuuntay caaqilkii. Waan raadiyey, qabiilkiisaan raadiyey, odayaal baan u tegey. Odayaashu waxay yidhahdeen, niyo hawshaas maanta waxba kama qaban karno, waxaagi haddaad dhacaysin aday kuu taalla. Arab meel walba waa joogaa. Nimankaas waa Arab, waa Baciise, waa Aadan Waraabe Baciisa. Nimankaas waxaan u sheegayaa nimankaa Isaaq ama Arab inay xoolahayga laga siiyo. Lacagteeda waa 32,000 weeye. Waxa weye dadku meel waa maraya, baabuurtu meel walba maraysa, dadku meel walba way joogaan, Arabba way joogaan Laascaanood. Lacagtaas dadka nin baan og, caaqilkaygaa og oo la hadlay oo hawshaas laga hoos qaadi waayey. Waxaan u sheegayaa nimanka Arab, awownnimaan baan uga xushoonayey lacagtaydaa oo 32,000 aan ku leehay. Waxaan ka rabaa, aan ka codsanay lacagtay siiyaan. Hadday sii waayaan, dee wixii dhacay iyagu inay mas-uul ka yihiin. Hataa ka hor waxaa dhacday ninka lacagta iga dhacay oo lacagta hadda iga isagoo maray Laascaanood dhex maraya baan ku qabtay. Markaan qabtay, waxaan ku tagay inaan meel ku xidho ama aan u geeyo saldhigga dhexe. Waxaa diiday. Waxaa ii yimi caaqilkayga, ii yimi Salaad Xuseen Axmed. Wuxuu yihi, Arab waa niman dhalay, awooway noo yihiin. Waxa weeye Faaraxu maanta hawsha aniga madaxa ii saar, anaa la hadlaya, anaa caaqilka garaacaya. Hawsha maanta ninka la socon waa magane siida, awooway noo yihiin. Waxa weeye xaq weyn bay isku leenahay, iyagana inama dhici karaan, waxayna waynu ku leenahay. Waxa weye ninkaa maanta ii siidaa, ninkan caaqilkayga oo Salaad Xuseen Axmed Bida baa ninkaas iga sii daayey. Lacagtaa 32,000 weeye. Soomaali baan u sheegaya, Dhulbahantaan u sheegaya, cid walba waan u sheegaya, Saaq baan u sheegaya. Wixii ka yimaada dee hadhow waxa weeye yaal kala caban.
Waa xaajo ganacsi ka kacday. Waa nin Araba, waa Aadan Waraabe, waa Baciise. Ninkanoo ganacsada oo reer Laascaanooda oo aanu oday u nahay, Faarax Bila Nuur, baa muddo fara badan ganacsigaasi u socday. Ganacsigii wuu socday. Ganacsigii markii dambe wuxuu isu bedelay dhac. Arrintaa dhaca ah oo wiilku horeyna dadweynaha ugu sheeg sheegay, waxba waa laga qaban waayey. Muddo ka soo wareegtay in badani, nimankii nin ka mida halkan uu ku qabtay Laascaanood. Hadduu ku qabtay, caaqilkiibaa hawshaa ku abuurtay. Odayaashii haddaan hayna waaba ku raacan. Waxay noqdeen nimankaasi niman aanu isdhalay. Nimankaa Arabna dee kolley waxaa la yidhahdaa Dhulbahante iyagaa dhalay. Hawshaasi caaqilkii baanu ku dhaafnay iyo odayaashii. Hawshaasi saasay noqotay. Caaqilkii, ninkii xaggaasi caaqilka ahaa ee odayga ahaa, Axmed Maxamed Kaahin oo ku magac dheer Hangoole, ninkaasi hawshaa waxbaan ka qabanayaa buu yidhi. Muddaa ka soo wareegtay, hawshii waxba waa laga qaban waayey. Nimankii uu la xiriiri jiray ninkani oo af Soomaali macmacaan ku odhan jiray, waxay keeneen ninkii inay haddeer sidii burburkan u dhacay inay uguba bedelaan maag iyo hanjabaad. Hawshaasi maag iyo hanjabaad in lagu bedelo bayba isu bedeshay. Waa lacag dhan 32,000.
Dabadeed wiilkii hanjabaadihii iyo wixii baa kiciyey. Dabadeed markaa waxaanu saxaafadda markaa u sheegaynaa, cidna cid uma hanjabto, cidna cid waxba kama hayn karto. Meel walba Arab waa joogaa, halkanba waa nala joogaa, hantidii baa nala joogta oo raggii baa nala joogo, cid waliba way nala joogta. Markaa xaajadaa inaanu iniin bandhigno oo ka horaysiino waanu ku talagalnay. Wiilkii waxaa weeye halkanba wuxuu doonu ka dhici karaa oo ka samayn karaa, laakiin waxay nala noqon weyday odayaasha haddaanu nahay inaanu ka horaysiino baaq.
Ninkani wuxuu ahaa nin ganacsadaha. Hadduu ganacsade ahaa, rag bay wada shaqaysan jireen. Raggay wada shaqaysan jireen waxay ahaayeen Cabdicasiis Faysal iyo Farxaan oo walaalkiisa. Nimankaasi waa niman Araba, waa niman Aadan Waraaba ah, waa niman baxisa. Lacagtaasi haddii nimankaa ninkaasi uu ku yeeshay way mermeriyeen. Waxay keeneen lamra ka qaban waayaan, waxay keeneen inay wax aan jirin oo food jiriya ay ku gudbaan. Dadkuna guri walbaa wada jooga. Baanu saabirinay oo ka xishoonayay wiilku, waanu qabanaynay, waanu lahayn waa dad ina dhalay, waa dadkii ayadeen ahayn, waa dadkii aynu wax kasta aynu ahayn. Ma qiimayn. Waxaan u sheegaynaa caaqilkooda ku magac dheer Hangolle, arrintaa waa inuu wax ka qabtaa. Hadduusan wax ka qaban, dee berri ka maalin waa laalo cidlaan.
Taasoo beryahan ba lacagtaasi ay la sheegay ay ka maqnayd. Dee dadku markii hore waxay ahaayeen dad haddii lay kuu roon yahay shibilaho, haddii lay kuu roon wada shaqaysanayo oo haddii lay kuu roon is aamine bay ahaayeen. Nimankaasi ay ninkaa lacagta u diideen. Xumaatada kuma kala qaadina, dee baycmushtar bay ahaayeenoo waxbay isku lahaayeenoo haddii lay kuu roon yahay dee baycmushtar bay ahaayeen. Anigu haddii ilaahayba kuu roon yahay, dee Faarax adeerkiis baan ahado, haddii lay kuu roon yahay aniga u odayo, haddii lay kuu roon yahay hawlaha waxbaanu kala soconnay, in badan baanu wax kala soconnay. Intaana isaga annaga celcelinayno oo waaninayno, haddii lay kuu roon yahay aanu lahayn warbalukaadi warbalukaadi oo intaas aanu lahayn. Dadkuna sidaa la sheegay, haddii lay kuu roon yahay in laga hortago baa wanaagsan wixii hawlo oo dadka dhex mara. Dhibaatadana in laga wada hortagaa wanaagsan. Balaayo baa la yidhi daba la qabto ma lehe, daama la qabtay leedahay. Ninkaasi haddii lay kuu roon waa Arab, labadaa ninoo haddii lay kuu roon walaalaha buu ninkaasi lacagta ku leeyahay, waana Arab haddii lay ku reer Waraabe, waa Baha Ciise. Waxaanu ergownahay haddii lahayba kuu roon yahay intaas aanu hadda magacownay nimankaasi haddii lay kuu roon yahay waxaanu ergo ka nahay inaad si deg dega lacagtiisii uga soo jawaabtaan oo u soo celisaan.